Shirka dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii labaad, iyadoo ajandayaasha muhiimka ah ee shirka ay tahay dhismaha maamulka iyo arrimaha saami qaybsiga. Guddiga qabanqaabada shirka ee heer federaal ayaa qorsheynaya in maanta la gudagalo arrimahaasi, waxaana la filayaa inay dood adag ka yimaadaan dhinacyada kala duwan. Ergooyin ka yimid gobollada Sanaag iyo Highland oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin ayaa codsaday in la beddelo magaca Khaatumo, calanka iyo dastuurka maamulka cusub ee la dhisayo. Sidoo kale, saami qaybsiga ee maamulkaasi yeelan doona ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo la isku haysto, maadaama dhinacyada qaarkood ay doonayaan in loo qaybiyo sida ay u arkaan. Shirka ayaa sidoo kale wajahaya khilaaf ka dhashay martiqaad laga soo diray wafdi ka socda Sanaag iyo Highland, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn uga soo horjeesteen xubnaha lagu soo daray labada gobol, iyadoo ku eedeeyay in xadgudub lagu sameeyay wafuud ka kala yimid deegaanada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn. Sidoo kale, kuwa ka yimid dibadda ayaa hadda ku sugan Laascaanood, iyadoo tiradoodu ay ka badan tahay 1200. Shirka ayaa noqonaya mid xasaasi ah, waxaana si gaar ah loo xiiseynayaa sidii ay u dhici doonto wadahadalka iyo go'aanada laga gaaro arrimaha muhiimka ah ee lagu dhisay maamulka Khaatumo, iyadoo weli ay jiraan walaac ku saabsan khilaafaadka soo baxaya.
Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan. Maanta waa maalin muhiima oo inooga dhigan xornimadii aan qaadanay 60kii. Runtii waa maalin dareenkeeda xambaarsan, waa maalin aan ka gudubnay tafaraaruq iyo dhibaato layna dhex dhigayay muddo dheer oo ummadda dadkan laga dhex shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ku degayaa laba qodob, warkaygana badin maayo. Waxaa la rabaa, waxaynu dhisaynaa dowlad, waxaa laynaga rabaa tanaasul. Waxaa la rabaa inaynu dhismaha dowladda aynu ku dhisno xaqiiqada dhabta iyo wacyiga jira, oo aan lagu dhisin nin jeclaysi, xukun qof raadinaya iyo dad dana gaara oo kale leh. Waxaan rabnaa dareenka shacabkeenna dulmanaa muddada 35-ka sanaa inaan ku dhisno dowladda aan dhisayno. Waxaan rabnaa inaan dowladda aan dhisayno aan ku dhisno dhibaatadii aynu soo marnay iyo marxaladdii kala duwaneed soo marnay. Waxaan rabaa inaan xusuusnaadaan 23-kii Disembar markii Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkan laga dhisayay guddigii 33-ka ahayd, inaad ogaataan duruufihii uu dalkani soo maray. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhimatay in ka badan 1000 qof oo bulshaweynta dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen walaalaheen reer Puntland. Walaalayaal, waxa aan idinka codsanayaa arrintan inaan hareeraha qabanno dhaqan iyo siyaasadba. Waxaa iman doona doodo masiiriya miiska, waxaa iman doona in si dhable loo dagaalamo oo siyaasadda loogu dagaalamo, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay reer Maakhir inaanaan oggolaan in miiska lagu kala tago. Laakiin waxaad ogsoontihiin walaalayaal, halgankii hubaysnaana oo aanu ka qayb qaadannay, halganka siyaasiga ana door muhiima baanu ku leenahay oo aan hoggaaminayno. Waxaad ogtihiin gobollada Sanaag iyo Highland markaanu ka imanaynay caqabadihiina soo maray iyo dhibaatana soo martay. Waxaad xusuusnaataan maamulka la dhisayo caqabadahaanu soo jiidhnay waanu hor yaallaan markaanu noqonayno. Waxaan rabnaa wax miisaan leh oo aanu kula noqonno dadkii inaan tusno. Waxaa loo baahan yahay markaa innagoo duruufta qiimaynayna, isku talaha isku mida, inaan hareeraha qabanno, aynaan u kala kicin.
Aynu ku salayno dhismaha dowladdeenna sidaa xaaladdeennu tahay iyo marxaladda aynu ku jirno iyo sidii aan uga gudban yahayn dhulka lagu muransan yahay, dowlad rasmiya oo taabagala oo dowladda federaalka ay wada shaqeeyaana dalka looga hirgelin lahaa. Guddiga doorashada ee shaqadan qabanaya iyo wasiirka arrimaha federaalkana waxaan ka codsanayaa dhismaha dowladnimada iyo doorashada in la kala saaro oo laba kala laga kala dhigo. Doorashada waa la geli doonaa, ciddii Ilaahay u calfay baa ku soo bixi doonta oo statekan hogaamin doonta. Qorshena waa laga yeelan doonaa, waxbaa meel isla dhigi doonaa, laakiin wax walba waxa ka horeeya aasaaska dhismaha dowladnimada. Waa in loo maraa waddada saxda ah si aynaan mar kale dadka dhalkan jooga iyo degaankani aanay ugu fekerin fekerka aynu maanta qabno oo aynu tabayno 98-kii markii wax laysku darsanay wax khaldameen. Maantaynu wada joognaa, maanta waa inaan waxba khaldamin. Waxaynu ku gundhigno oo dowladdan ku dhisno baynu berritana ku taabagelinaynaa, meelna lagu gaadhsiinaya. Walaalayaal, waa inoo dhismaysaa dowladnimadeennu, taa shaki kama qabo, laakiin waxaanan garan karayn isjiidjiidka siyaasiga ah maalmaha iyo wakhtiga iyo saacada wayna gaadhsiin doono, laakiin dowladnimo waa dhismaysaa. Taana waxaa loo samaynayaa in kalsooni dhinac walba la abuuro, annaguna deegaankii iyo dadkii ballaadhnaa ee aanu ka nimi aanu ugu celinno wax cuntoma oo ha dhowto dowladnimadani dhammaystiri karaa. In adeerkay, walaalkay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuxuu yidhi nin iyo labaa ka maqan Maxamuud Harti oo waan arkaa. Waa run, qoyskii uu tilmaamayay ee reer Garaad Cawlna anigaa ka koowa, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali, Garaad Maxamuud Cali Shire Garaad Cawlna oo ka fadhiya. Dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii Maxamuud Harti oo dhan waa fadhinaa. Taa tan la mid ah annagu walaalaha iyo Siciid Harti waa naqaan, idinkana nin iyo labaa idinka maqan waa ognahay. Hadday dhaqanka tahay iyo hadday siyaasadda tahayba. Waxaa la rabaa marka aynu maamulka dhisno, dowladda dhisno, inaynaan raggeennii ka hadhine aynu soo ceshanno, la hadalno, u gogol fadhiisanno, isku duubnimanayso. Qofka maanta inaga aragti duwan berri buu inala jaan qaadi doonaa, inaynaan fogeyn, inaynaan shaabad ku dhufan. Berri buu inala aragti noqonayaa. Arrintaa aynu ka shaqayno, isugu wada tagno. Waxaan rajaynayaa magaalada Laascaanood inay maanta arrin weyn taallo oo soo afjaraysa Soomaaliya inay laba u kala go'do oo laba dowladood kala noqoto. Waa halkii laga badbaadin lahaa. Waxaa imaan doona masrax kale oo siyaasadeed oo dadka Daaroodka la yidhaahdaa ay yeeshaan inay noqon doonto maalinta magaalada Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa casimad kale oo la mida Tagaroowe, oo ka Garoowe xoogaa ka soo yara waxaystay oo halkan fadhiisan doono, bays siyaasadeed u noqon doontaa. Aan ka wada shaqayno taa, walaalayaal. Waxaan ku darayaa kelmad mahadnaqa. Ninka raga haddaanad libintiisa qirin oo la qariyo waa dulmi iyo daacaddarro. Reer Khaatumaan la hadlayaa. Madaxdiinnii heer federaal ee federaal idiin joogtay shaqo fiican bay qabteen. Inaad dulmi ku samaysaan maaha. Wixii ay wanaajiyeen annagaa ka markhaatiya. 10 bilood baa aniga layga daba ka wareegaya si aan halgankan siyaasigaa ugu soo biiro. Waxaan runtii iyadana tilmaamayaa, haddaanu nahay reer Maakhir, Wasiir Geesood iyo Senator Saynab Timacadde madaxdeeda federaal nooguma jiraan, kuwii kale ma hayno. Shaqay qabteen, waa ku bogaadinaynaa, abaal baan ugu haynaa. Inaa idinkuna sidaa ogaataan baan doonaynaa, walaalayaal.
Iyadoo dadku wada shaqaynayo, Senator Cabdilaahi Timacadde waddada laga geliya, albaabka laga gelaya xafiiska madaxweynuha, saa ogaada. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda federaalka ah runtii oo maanta mustaqbalkeennii inala abuurayso oo dhulkayna dhigayso. Runtii waxaan ugu haynaa abaal weyn. Sidii Garaasoofa sheegay, anugu cidna gowrici maayo, laakiin waxaynu uga abaalgudaynaa dowladda federaalka waxay rabtay inaynu kula shaqayno, taageerno, gacan ku siino, dowladnimada kula shaqayno, ugu abaalgudno iyagana dhismahooda iyo horusocodka dimuqraadiyadda iyo taabagelinta iyo doorashooyinka heer federaal ee inagu soo fool leh, wixii awooddeenna inaan kala qabanno, aan kala shaqayno. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii naftood hurayaasha ahaa ee halganka hubaysan cadowga kala hortegey oo guusha aynu maanta u fadhina halkan keenay oo dhaliyey, iyo in allaaliya intii kale ee shacabweynaheenna, shacabweynaha Soomaaliyeeda ee halganka inagala qayb qaatay iyo nin waliba kaalintuu ka qayb qaatay inaan ugu mahad noqonno aan leenahay waa mahadsantiin walaalayaal. Walaalayaal, waxaan codsanayaa mar kale shacabweynaha reer Laascaanood oo ugu horreeya maamulka gobolka iyo degmada iyo guddigii loo xil saaray dejinta ergooyinka iyo marti sharafta. Shaqo wanaagsan baad qabateen, inaad intaa kala sii dhowaataan, aad loo marxabaysiiyo oo la soo dhoweeyo dadka martida ee magaalada jooga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa hogaamiye Firdhiye iyo sida wanaagsan runtii ay hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca dejinta iyo soo dhoweynta iyo marxabiintaba ay uga qayb qaateen hawsha maanta taal inay halkan inoo soo gaadho. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa runtii. 2 sano oo jabhadnimo ah oo kumeelgaadhnimo ah baad ka soo baxday. Waxaynu u gudbaynaa 5 sano oo dowladnimo ah oo maamul goboleed buuxa oo rasmiya oo dalkan uu yeesho. Adiguna haddaad tartamaysid, raggaagaad ka mid tahay, nasiibkaagaad qaadi doontaa. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa haddii maalintaa ay maalintaada noqoto inaanu kugula shaqayno hoggaaminta leadershipka. Cid kasta oo ay maalinteeda noqotona sidoo kale ayaanu diyaarunahay inaan kula shaqayno, la wada shaqeeyo. Ilaa idankii waxaan rajaynaynaa in bannaankaba aynu baasha ku soo dhammayno oo wada xaajoodka iyo wax walba ay noo hagaagaan, insha Allah bidnillah kariim. Shirweynaha waa salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali Xoosh iyo waftigii inoo yimi iyo guddiga halkan hortayda fadhiya ee arrinta doorashada ka shaqayn doona. Waxa aan kula dardaarmayaa dhammaystirka iyo dhismaha dowladnimada iyo doorashada inay guddigu kala saaraan ay laba kala tago. Salaam calaykum waraxmat. Waxaan hortiina ka caddaynayaa xubinnimadii aan ka tirsanaa golaha wakiilada dowladda Puntland inaan ka tanaasulay maanta. Miyaan ku celiyaa? Waayahay, dhegaysta. Haddaan ku celinayaa hadalkaygu intii uu ka cuslaanayaa. Waxaan leeyahay dhegeelahay maqal, dhegeelahay imaqal, xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowladdhiska Khaatumo ee Maakhir. Waa mahadsantihiin.